Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaa idiin diyaariyey course oo JavaScript ah oo casharo ka kooban oo si ka kooban usoo qaadanayno. Marka haddii aad rabto inaad course-kan bilowdid ama aad la qabsatid ama YouTube-ka micni waxa weeye aad micni adiguna ku practice garaysid oo aad samaysid waxyaalahan sameynayo ama wax ka bedeshid. Waxaan isticmaali doonaa text editorka FN Visual Studio Code. Kaasaan isticmaali karaa, waana kan ugu fiican oo micni waxa weeye ugu muhiimsan oo recommendation micni waxa weeye aan kula idinku tali lahaa inaad isticmaashaan, laakiin boqolaal oo text editor oo kala duwanaa jira, adigu kaa rabtaa isticmaali kartaa. Lacala kala soo qaad haddii aad isticmaalaysid Visual Studio Code oo computerkaas uusan kugu jirin, waa VS Code, waa soo dejisan kartaa. Waxaad dhigi kartaa VS Code download, kadibna system operator computerka adiga haysato adiga le waayo, haddii uu Window yahay iyo haddii uu Mac yahay intaba. Marka tartiib oo kusoo download garaysan kartaa mashiinkaaga, kadibna kaasana si oo isla isticmaalna isla socon doonaa. Okay, marka waxyaalaha kale oo u baahan tahay oo inaad isticmaasho terminalka ka soo qaad haddii uu tara kugu jiro iyo haddii kaleba fiiri node version Node.js u baahan tahay. Haddii kugu jiro, micnihi waxa weeye saana kuu sheegaa ee terminalkaaga markaad ka fiirisid versionkii ugu dambeeyey oo kugu jira. Marka cashirka Node JS ma ku saabsana, laakiin lacala waa u baahan tahay inuu mashiinkaaga ku haysatid. Haddii aadan haysanin Node.js, waa isna soo download garayso, kadibna website-kooda officialka tag, kadibna waxaad tirahdaa download. Marka inta kasoo dejiso haddii uu Window tahay iyo haddii kale oo operating system nooc kale aad tahay, labadaas u baahan tahay. Okay, markii oo lacala Visual Studio Code ama VS Codekaaga markaad soo dejisatid oo saas kugu soo dego, waxaa u baahan tahay tools aad kusoo darsatid si aan u isticmaalo. Kasoo qaad hadda folderkan xir, noo furan naga xir, close folder dhe, inuu saasoo kale u bannaan yahay oo kale. Meesha toolska laga soo dejisto intoo kale aad tegaysaa. Marka waxaa u baahannahay kasoo qaad live serverka camal, si micnihii wax allaale wixii oo aan sameynayno oo si live ah noogu bebedelmo. Kan micnihii haddii uusan install ku yahayna waa install dheh, si haddii kalena micnihii waaba ku yahay buu kugu jira. Marka tana aan u baahannahay recommendation camal. Okay, marka intaynaan bilaaban JavaScript muxuu yahay? JavaScript su-aashaas weydiinta le waxaa weeye waa maxay JavaScript? Okay, waa maxay JavaScript? Marka JavaScript micnihi waxaa weeye waa high level interpreted multiple waa programming language oo gaar ah oo lagu talagalay in lagu maamulo behaviorka ama dhaqdhaqaaqa ee applicationska, gaar ahaan websiteyada. Okay, marka si farsamo ahaan waa event driven language. Waxay ka jawaabtaa dhacdooyinka sida click, input, waxyaalahaas userku wuxuu ku sameynayo website-ka. Waxay taageertaa object oriented programming oo loo yaqaan loo soo gaabiyo OOP ama functional programming. Okay, marka maxay shaqeysaa? Macnihii browserka clientiga sida serverka yimaada la adeegsanayo Node.js.
Waa sida marka aan marka hore ku dhahayo, Node.js computerkaaga ama mashiinkaaga inuu kugu jiro iska fiican. Okay, marka lasoo koobo, JavaScript waa engine micnihii oo ka dhigaya softwareka mid gaar ahaan websiteka, apps-ka mid firfircoon, micnihii mid firfircoon uu ka dhigayaa ama falgalaya userka oo caqli leh, micnihiisi userka, micnihi qofka isticmaalayo la falgalaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Maxaa micnihii maxaa loogu baahan yahay JavaScript? Micnihii waa dynamic, waa interactive systems, waa websiteska casriga ah, ma aha static. Yani JavaScript micnihii maamula, micnihii wuxuu maamulaa DOM ama loo soo gaabiyo document object model. Okay, marka waa wax ka bedelaha user interfaceka real time, micnihii oo sameeya user interaction uu sameeya. Waa okay, waa full stack development. JavaScript waa luuqad ka mid ah kuwa yar ee sida micnihii front end browserka ama back end server kala soo qaad iyadoo la marayo via Node.js. Tan waxay suurtagal ka dhigaysaa hal luuqad systemka oo dhan, ma fahamta horta? Marka waxaad kanu micnihii asynchronous programming waa JavaScript dhexdiisa ku arki doonaa. JavaScript wuxuu leeyahay event loop, wuxuu leeyahay promises, wuxuu leeyahay async await, iyo taas oo macnaheedu waa waxaad maamuli kartaa sida API callska, database iyo operationska iyo wixii lamida adigoo systemka hakinin oo systemka ku shaqeynayo, micnihi ecosystem oo aada u weyn, micnihii sida micnihii NPM oo micnihi laga soo gaabiyey Node Package Manager, librarieska iyo frameworkska iyo waxyaalahaas sida React iyo Vue iyo oo marka waxay dedejiyaan developmentiga oo ka yareynaya waqtiga, yani inaad waqti badan isticmaasho. Marka maxaa loo baahan, macnihi maxaa loo baranaya JavaScript? Sababta loo baranaya maxay tahay? Waa market dynamic, waa baahi shaqo, micnihi aad baa loogu baahan yahay, yani shaqo badan, baahi badan oo aa jirta. Micnihii JavaScript waa luuqad ugu badan ee la isticmaalo web developmentiga. Shirkado badan ayaa ku tiirsan oo isticmaala. Waa isticmaal aada u fara badan. Waxaad ku sameyn kartaa waxyaalo badan baa ku sameyn kartaa. Waxaa ku sameyn kartaa web applicationska oo mobile appska iyo apps-ka iyo real time system. Waxaa sameyn kartaa chat apps lagu sheekaysto iyo dashboard. Marka waa luuqad aad loo jecel yahay oo aad iyo aad muhiim ah. Marka waxaan sameyn karnaa JavaScript, micni waxaan sameyn karnaa, bal waxaan sameynaa practice yar. Folderkii ugu horeeyay aan samaysana waxaan u bixinayaa my, waa iska tirtiri doonaa hadhow, ma u baahni. Marka waxaa u bixiyaa lacala, waxaa u bixinayaa my website iska dheh, tusaale yaraan ku tusaya. Kadibna waxaa noo soo kicisaa Visual Studio Code soo kici. Kadib dhowr siyaabood baa usoo sameyn kartaa inaa aad soo jeedid oo aad ka dhex fartid folderka aad samaysad, aad saa ugu dhex tuurtid. Wuxuu ku dhahay, "Ma aaminsan tahay?" Haa, waa aaminsanahay. Marka toolska u baahnaydna micnihii waa marka horaan ba idin sheegay. Marka waxaa sameynayaa file html ah si aan wax yar idinka tuso, JavaScript index.html. Okay, kadibna waxaan leeyahay HOTLM edis. Waa tan, waa automat, micnihi waa Emmet isaga ku dhisaya si automat ah. Marka waxaan leeyahay inta waxaad tiraahdaa websitekeeni ugu horeeyay, waxaad tiraahdaa "Hello world" dheh. Kadib waxaa ku rakibtaa JavaScript. Inta waa dhigi kartaa, laakiin ani micnihi waxaa weeye kuma taa, micnihi ma fiicna inaa inside JavaScript fileka HOTLM-ka ku rakibtid. Waxaad samayn kartaa file gooniya JavaScript oo ku maamuli doonaa insha Allah. Waxaan isticmaali doonaa text editorkan. Kasoo qaad waxaan dhihi karnaa alert. Waxaan isticmaalaa functionkan oo kale, gadaalaan ku arki doonaa. Waxaan leeyahay alert, kusoo dhawaada JavaScript. Okay, marka markii oo aan soo kiciyo, marka hadda waa tii live aan doortay, liveka dhowr si aan u tegi karaa. Inta inaan ku dhaho go live ama inaan inta right click aan dhaho oo kadibna aan dhaho go live. Inta right click ka dheh, kadibna go live, open with live server inaan furo, kadibna allow, yes. Markii ugu horeysay waaye okaas alert. Marka waa noo soo qoray, micnihii oo waa qoraalkii aan ku qornay alertiga. Okay. Kan xagga usoo dirka. Okay, saas ku dhinac dhig marka si aan u aragno waxyaalaha aan sameynayno. Okay, marka haddii qoraalka hadda haddii aan bedelo, maadaama oo aan isticmaalayo live serverska, si automaada uu isku update garanayo. Haddaan wax ka bedelo, ka soo qaado, haddii wax ku dardaro, sando save markaa dhaho, isla markiiba isaga loading dhahaa, qoraalka uu isbedelay. Okay, inta HOTLM waxaa dhahdaa h1, kusoo dhawaada barashada Java JS. Markaas loading isgelina. Inta haddaan wax ka marka waxaan samayn karnaa hadda alertigan ma baahan inaan ka muujino. Waxaan samayn karnaa file gooniya ayaan ku shubanaynaa JavaScriptigana. Waxaan leenahay file, waxaan leenahay script, adiga waxaad doonta dhe, magaca fileka u bixinayso muhiim ah, .js. Waxaan leeyahay alert, kadibna waxaan leeyahay waa idin salaamay. Markaas save dhahno, si uu u shaqeeyo waa inaan ku xirnaa filekeena kale oo HOTLM-ka ahaa. Waxaan leeyahay fileka magaciisa maxaa? script.js. Markaan save dhaho, wuu soo baxayaa si automaat ah, isagaa loading isdhahaya. Marka casharada oo JavaScript ayaan waxaan U gudageli doonaa tartiib tartiib si oo beginner ah. Kadibna insha Allah sidaasaan wadi doonaa insha Allah casharkan iyo casharka xiga.